Socday macnihii ayadiyaabuu ka soo horeysaba dadkiiba aasay ku leedahay waxa weeye ii sheeg, maaragtay, ii sheeg, maaragtay, haddii Alla ku idmayo, aniga waa Abgaala i yeelay. Ammaanaan kusii haynaa bes waay, beri una soo ooyin ahay. Taasaan kuu sheegayaa. Aniga maanta ayuu kaa dambaysa inaan kaa hadlo, maanta ayuu kaa dambaysa inaan wax ku dhaho, maanta ayuu kaa dambaysa. Beri ha soo ooyin, beri ha soo ooyin. Ninkaaga asaga ha kaa mas-uul ahaado, meeshuu rabo ha kaala dhaco, hadduu ku gowraca xataa wax naga gala jirin. Wejiba ma lihidba, wallaahi weji ma laha, wallahi waa no face, no face, no case waay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Qofkii dhammaaye oo aa u dhimanaysay oo asagii fuusada isku soo riixaya, day fuusada isku soo riixaya, maxaa qofkaas looga dhimanayaa marka? Yah, qofkaas maxaa looga dhimanayaa? Waaba qof asaga isdilaye. Wallaahi bilah way isdilaysaa, iyadiyaa isdilaysa. Marka waxa weeye adeerayaal, ani waxaa idiin sheegayaa ummaddaasaa oo la mid ah maanta laga bilaabo, sababtoo ah waxa weeye qof loo dhiman kara ma aha, qof kaa dambaynaysa ma aha, qof warkaaga yeelaysa ma aha. Marka ha noolaato, ha iska noolaato. Anugu caayina mayo, una gafi mayo, wax kalena dhihi mayo, laakiin qof aan ka difaacayo Ilaah abuurta ma jirto maanta laga bilaabo. No, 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 dalajano, jooji waxaas, jooji, jooji. Waxaan iga qaada, iga qaada nimayo. Horta mideeda kale, dadkiina moderatorka ii ahaaya, wax kasta aniga waxa weeye ha ii soo saarinaha meesha. Dad baa i daawanaya, dad mas-uuliyiina i daawanaya, ixtiraam yeesha. Macnihii waxaa adiku doonaysaan waxa weeye inaad dhiiqa igelisaan oo naarta igelisaan weeye, janno iima wadaan. Meeshaan dad madaxa iga fiirsada, hogaamiyeyaal baa i fiirsada, wasiirada i fiirsada, waxaa i fiirsada ee xisbiyada mucaaradka ah. Okay, habar walba waxay soo qorto iyo islaam walba waxay soo qorto meesha ha iisoo saarinaha. Haddii kale moderatorkayga waa idinka qaadanaya anigu. Ha naga dhaafa, ma rabno, ma raba inaan ummad waxa weeye aan hadda haysanin inaan qoorta igelisaan. Fahma meeshaan ku hadlayno. Ha naga dhaafa. Marka waxa weeye, marka walaalayaal, aniga afaarahaas kuma jiro. Islaantaasne Istaahil la yidhaahdo waa ka baxay afaaraha, sababtoo ah naag loo ma la hayn karo, lama hayn karo, looma dhimo karo, lama waxa weye saboodgarayn karo. Ayadiyaaba kaa soo horraysaba. Maxaad dhimataa, maxaad iska daysaa? Ayadiyaa kaa soo horraysa. Ayadaa waxay taagan tahaba aniga waaye, wax kasta anaa sameeyey. Macnihii marka fiyuuskii iyo daraamadii bay qalad ka fahantay. Indha cadays iyo indha adayg iyo waa soo indha adag tahay. Waxaana ceeb kugu ah mataqaan, waxaana hadhow kugu dhibaayo mataqaan, waxaana sharafkaaga ku jira mataqaan. Macnihii dee adeer macaane, intaas ka badan laguma wadi karo. Aniga ma ku wadi karo, waa ku dhigay. Haddaan ku wadane waa ku dhigay maanta laga bilaabo. Ay, waa ku dhigay, sababtoo ah qof la wadi karo ma tihid. Dadkaaga ehelkaagia kaa yaaban, hooyadaa iyo aabbaha. Hooyadaa taleefon kama qabatid. Fiiri, waxa weeye ii sheeg, walaalkaa taleefon kama qabatid. Dadkii oo dhan baa waxa weye iska xerxertay. Okay, qof maaragtay haddii Alla ku wadi karaa ma jiryo, ma jiryo. Runtaa lagu sheegayaa, wax qof ku wadi karaa ma jirto.